Dhiigga maxaa ku hadlay? Ya kulligood ku hadlaysan. Adeeg dalxiis iyo goobo dalxiis oo har iyo habeen isku si aad ugu dalxiisayso ayaa sanadkan ka mid ah waxyaabaha lagugu soo kordhiyey beerta dalxiiska ee Daarusalaam oo u diyaar garoobaysa martigelinta kumanaan ka mid ah bulshada caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Maalmaha ciidda, beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa u diyaarisay dadweynaha Soomaaliyeed goobo kala duwan iyo adeegyo kala duwan oo ay ka maqsuudi doonaan maalmaha ciidda. Iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin munaasabadda ciidda ayaa waxaa halkan oo ah beerta Daarusalaam yimid dad fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo farxadda iyo damaashaadka hordhaca maalmaha ciidda ku qaadanaya beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Dadka halkan yimid waxaa ka mid ah tartamayaashii barnaamijka Kasmo iyo Kadis ee ay iska kaashanayeen telefishinka Universal iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam oo maanta halkan loogu sameeyey dalxiisin iyo afurin. Tartamayaasha degmooyinka guulaystay oo ka kooban 9 degmo ayaa waxaa loo dalxiis geeyey qaybaha kala duwan ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxaana ay tageen meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta xayawaanada, qaybta lagu ciyaaro iyo qaybo kale. Sidoo kale maamulka beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa waxa uu afur sharafeed ku maamuusay tartamayaashii ku guulaystay barnaamijka Kasmo iyo Kadis ee telefishinka Universal iyo beerta Daarusalaam, waxaana ay ka mahad celiyeen tartamayaashu afur wadareedkan maanta loo sameeyey. Intaas kadib halkan oo ah hoolka loogu talagalay abaalmarinada ayaa lagu qabtay munaasabadda abaalmarinada iyo shahaadooyinka kala duwan lagu guddoonsiinayey tartamayaashii ku soo baxay barnaamijka Kasmo iyo Kadis ee ka baxayay telefishinka caalamiga ah Universal, islamarkaana ay taabagelinaysay beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Ilaa iyo 9 degmo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira shahaado sharaf iyo sidoo kale kaarar ay ku xusan yihiin cadad lacageed oo loogu talagalay in asxaabta, ehelkooda iyo sidoo kale saaxiibadood ay kula ciidaan maalmaha ciidda iyo xilli walba oo ay u soo baahdaan inay yimaadaan beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Qaar ka mid a tartamayaashii degmooyinkii ku guulaystay barnaamijka Kasmo iyo Kadis oo ka hadlay munaasabadda ayaa telefishinka Universal iyo beerta Daarusalaamba ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan kobcinta garaadka iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahad celiyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo sidoo kale beerta Daarusalaam oo iska kaashaday barnaamijka tartan cilmiyeedka Kedis ama Kasmo iyo Kedis oo ay ku tartamayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen aqoontooda. Run ahaantii barnaamijkan inta tartan annaga aan arkaynay ama deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir inta laga tartamayay wuxuu ahaa mid ka duwan kana hadalhayn badan. Anoo laba cilad usoo qaadanaya ama laba sabab. Midda koowaade, in waxaa dhexaysa mararka qaar in la tartamo abaalmarino la sugo, laakiin Universal iyo beerta Daarusalaam waxay dhalinyarada Soomaaliyeed tuseen maamahadii Soomaaliyeed oo ahayd itus oo itaabsii, in la tartamo, tartankii oo socdaba isla meesha la taagan yahayna abaalmarinta la kala qaato, guuleystahana uu qaato, kan kale ee laga badiyo. Weliba ay xusuus mudan tahay in maamulka Universal TV ay mahadcelin iyo bogaadin ayagoo isugu daraya albaabka ay ka baxayeen oo ay si qanaacana ay ku dhamaatay. Guddiga tartankan u mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinaya sidoo kale maamulka beerta Daarusalaam oo waxa bulshada maanta Soomaaliyeed ay ka helaan dib ugu celiyay dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ay garaysteen dhalinyaradii tartantay ee halkaasi tartanka quruxda badan kusoo bandhigtay inay dhiirigelin wanaagsan ay u sameeyeen. Xaqiiqatan waxa caawa halkan ka dhacay waxaan dhihi karnaa waxaa lagu kala qaatay abaalmarino oo bilad sharaf qof walbaba maanta guddoonka degmadiisa uu kula laabanayo wax la taaban karo.
Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu noqon doono sanadle, sanad walba bisha Ramadaan la qabto, islamarkaana lagu horumarinayo aqoonta dadweynaha Soomaaliyeed.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh oo aan halkaan ku qabanay beerta Daarusalaam, kasoo qaybgalkiina aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tahay markii ugu horreysay oo aynu xaflad noocaana aynu iskugu nimaadno sanadkii koowaad. Haddii ay yidhahdaan sanadada soo socdana waynu qaban doonaa barnaamijka xafladdan abaalmarinta ee Kedis iyo Kasmo ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waxaanu ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan xagga aqoonta iyo cilmiga qaybihiisa kala duwan, bulshaduna ay isku barato.
Sanad dambana iyo sanadada soo socdana waanu samayn doonaa haddaynu nahay beerta Daarusalaam maamulkeeda iyo howlwadeenada guud ahaanba. Waxaynu markasta diyaar u nahay inaanu bulshada u shaqayno qeybaheeda kala duwan. Soo dhawaadaanu leenahay. Halkana waxaan kugu haynaa kaarar iyo weliba abaalmarino kala duwan oo ay kamid yihiin jaa-isado iyo weliba maxaa la yidhaahdaa shahaadooyin sharaf oo muujinaysa dadaalkiinii iyo qaybihii aad ka soo qaadateen tartankii Kasmo iyo Kadis. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada.
Barnaamijka Kasmo iyo Kadis ayaa ahaa barnaamij aqooneed bilowday 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona ay ku tartameen 17ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Maxamed Idle, Universal TV, beerta dalxiiska ee Daarusalaam.